Wararka ka imanaya gudaha wadamada Bariga Dhexe ayaa ku waramaya in xiisada ka dhex xaluusan Iiraan iyo Israa'iil ay ku baahday qaybo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay abuurtay in Israa'iil ay beegsato magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada caasimada waa Lubnaan ee Bayruut. Waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin lixaad lahi ay geysteen dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Israa'iil ay halkaasi ka wado. Waxaa la tilmaamayaa in Iiraan qudheedu ay wararo xoogan ay ku ekeysay magaalada caasimada u ah waddankaasi Israa'iil ee Talaabiib. Waxaa sidoo kale ay beegsatay magaalooyin gaaraya ilaa iyo tobaneeyo oo ku yaala gudaha waddankaasi. Tallaabadaasi ayaa dhalisay in Israa'iil ay qaado tallaabooyin xoogan oo kuwaasi ay uga jawaabayso. Xiisada labada dowladood ayaana cirka isku sii shareertay. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan waxa uu yidhi: Maraykanka waxa uu arkay tabardarrada nidaamka Israa'iil, taas ayaana ku qasabtay inuu soo farageliyo xiisada gobolka ka taagan, islamarkaana Iiraan iyo Israa'iil u dhexaysa. Tallaabadaasi waxa ay muujinaysaa guud ahaanba madaxweynaha waddankaasi Iiraan in guud ahaanba tallaabada lagu garabsiiyey dowladda waddankaasi Israa'iil ay tahay mid guud ahaanba muujinaysa jabka xoogan ee soo gaaray nidaamka Netanyahu uu hogaamiyo. Waxaase noqonaysaa tallaabo xoogan oo ay qaaday dowladda waddankaasi Iiraan. Sarkaal sare oo Maraykanka u hadlaya ayaa qiray inaysan jirin wax burbur ah oo soo gaaray xarunta nucleerka Iiraan ee Fordow weeraradii Maraykanka uu u adeegsaday diyaaradaha B-2, balse waxa uu tilmaamay inay wax yaruma soo gaareen, sida uu u sheegay wargeyska New York Times. Tallaabadaasi waxa ay muujinaysaa guud ahaanba Maraykanka inuu ku fashilmay weerarkii uu ku qaaday gudaha waddankaasi Iiraan ee uu ku beegsanayay kaydka nucleerka ee gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi dhammaantood ay guuldaraysteen. Israa'iil ayaa dhankeedu waxa ay wadaa weeraro culus oo ay ku qaadayso gudaha waddankaasi Lubnaan, waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin xoogan ay geysteen weerarada halkaasi ay ku ekeeyeen. Ogeysiis ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddankaasi Maraykanka oo iimeelo looga diray muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Lubnaan ayaa waxa ay muujinaysaa in wasaaraddu ay amartay in shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee dowladda waddankaasi Maraykanka iyo xubnaha qoyska ay ka baxaan gudaha Lubnaan, iyadoo loo cuskanayo xaaladda amni ee gobolka oo aada u kacsan. Baarlamaanka dowladda waddankaasi Iiraan ayaa ansixiyey xeer ogolaanaya in la xiro marinbiyoodka Hormuz, iyadoo la sugayo go'aan kama dambeesa oo u ogolaanayo golaha sare ee amniga qaranka si tallaabo loo qaado islamarkaana loo hirgeliyo guud ahaanba tallaabada lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada marinka Hormuz. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay culus tahay, islamarkaana Iiraan ay qaadayso tallaabo xoogan oo guud ahaanba ay marinkaasi ku go'doominaysa, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa Press TV. Marinbiyoodka Hormuz waxaa ka gudba inta badan 20% shidaalka caalamka. Tallaabo kasta oo ay Iiraan ku xiraysana waxay noqonaysaa mid saameyn xoogan ku leh shidaalka iyo dhaqdhaqaaqa guud ee caalamka. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay guul lixaad lahi oo ay gaartay Tehraan, islamarkaana ay ku go'doominaysa marinka ugu muhiimsan ee markaasi wadamada reer galbeedku ay wax uga soo degaan. Tallaabadaasi oo guud ahaanba lagu go'doominayo shidaalka loo gudbinayo wadamadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay tahay go'aan culus oo ay qaadanaysa xukuumadda Tehraan. Sawiro dayax gacmeedka lagu qaaday intii u dhexaysay 19-kii ilaa 20-kii Juun ayaa muujinaya tiro badan oo shaqaala iyo baabuur xamuul ah oo ka baxaya xarunta nucleerka ee Fordow, taasi oo la micno ah in Iiraan ay daadguraysay islamarkaana guud ahaanba xaruntaasi ay ka rartay hubkeeda casriga ee nucleerka, Maraykankana uu beegsaday meel cidlaa. Waxay u muuqanaysaa tallaabadaasi mid culus ay qaaday dowladda waddankaasi Iiraan. Netanyahu oo la hadlayay CNN ayaa waxa uu yidhi: Ma oran karno barnaamijka nucleerka Iiraan waa la baabi'iyey, balse waxaanu oran karnaa dhaawac ayaa soo gaaray. Doorashada Netanyahu ee ah hadalkan inuu u sheego CNN oo ah telefishin ka soo baxa gudaha waddankaasi Maraykanka, xilli Trump khudbadiisa uu ku ammaanay Netanyahu, ayaa waxa ay saameynaysaa islamarkaana ay muujinaysaa micnaha Netanyahu inuusan ku qanacsanayn weerarkii uu ku qaaday Maraykanka gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa inuu sugayay Netanyahu khasaaro xoogan oo la gaarsiiyo hubka nucleerka casriga ee dowladda waddankaasi Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in qiimaha burburka gaaray xarunta nucleerka Iiraan ay qaadan doonto waqti badan in la ogaado, waxaana uu sheegay inay tahay hadda waqti hore, islamarkaana aanan la ogaan karaynin. Wuxuu ku gaabsaday in guud ahaanba baaritaano xoogan ay ku sameyn doonaan si loo ogaado guud ahaanba dhacdadaasi iyo khasaarooyinka xoogan ee markaasi ay geysteen weerarada Maraykanka ay ku qaadeen gudaha xarumaha nucleerka casriga ee Iiraan.
Tallaabadan guud ahaanba waxa ay muujinaysaa in dowladda wadankaasi Israa'iil laga adkaaday, sidoo kalena Maraykanka ay garab weydiisanayso. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabo weliba oo ay qaadayaan reer galbeedka ay ku doonayaan inay ku garabsiiyaan dowladda wadankaasi Israa'iil inay ka fajigan tahay xukuumadda Tehraan, ayna qaadaysa tallaabooyin xoogan, kuwaasi oo guud ahaanba lagu hakinayo dhaqdhaqaaq weliba oo markaasi lagu doonayo in lagu carqaladeeyo amniga dowladda wadankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa Iiraan inay qorsheynayso inay weeraro ka fuliso gudaha wadamada Carbeed, kuwaasi oo ay doonaysa inay kaga argoosato guud ahaanba weerarada Maraykanka uu ka geystay gudaha wadankeeda. Sidoo kalena waxa ay beegsanaysaa saldhigyada ugu muhiimsan ee Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrayn. Waxaana uu doonayaa in saldhigyadaasi halkaasi ku yaala dowladda wadankaasi Iiraan ay doonaysaa in guud ahaanba dhulka ay la sinto. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadaasi inay tahay mid wanaagsan, islamarkaana dhinaca wanaagga ay u qaaday dowladda wadankaasi Israa'iil dowladda wadankaasi Iiraan, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha dibadda oo si weyn maalmihii ugu dambeeyay ishu uga hayay dhacdadaasi. Qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa ay ku waramayaan in muhiimad istaraatiiji ay u leedahay dowladda wadankaasi Israa'iil inay beegsato fadhiyada ciidamada ee ku yaala wadamada Carbeed, si markaasi guud ahaanba loo kala furfuro xiriirka ka dhexeeya wadamada Khaliijka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Maraykanka. Lama soo oga tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda Tehraan.